Kolle horta fanaaniinta lagama waayo qof xaasida.
Hargeysa intaad joogtay mar ayaa waxaa lagugu eedeeyey inaad tahay tahriibe, dadka tahriibiya oo Hargeysa jooga, fanaanna ah. Bal sheekada ka war.
Dee naba sheekadaas sheeko wax iska yaabo oo anugu adan fahmi waayo. Jimcay horta ahayd. Gabadh laba hablood baan malaynaya inay ahaan, laba hablood oo mid markaan iskareyn oo reer Burco ahayd yaa waxay u socdeen Etoobiya, kala beerka hablii lagu xidhay. Anoo qayilaya markaa xera or guri aan deganaa saa u fadhiya qolkayga oo qayilaya bay 2:30 habeenimo tahay yaa telefoon layga soo garaacay. Markaa anu dabeecad baan iska leeyahay oo fanaaniinta qaarkood lambar aan save garaysayn ma qabtaan. Aanu laakiin ol lambar oo dhan waan qabtaa. Waan qabtay markaa lambarkii, halo, oo 2:30 askari baa markaas wuxuu igu yidhi, "Anoo gabadh baa ku doonaysa laa gabadh xidhane bal iigu dhib." Walaal waa heblaaye, xaggee joogtaa baan ku kala beerkii bay joogaa. Oo maxaa dhacay? Dee jijigaan ma socno, halkan aana nagu xidhay. Ma kala beerka dhexdiisa baad ku xidhantiin? Haa, kasanka dhexdiisa. Haa, waaye ku yaraan adaaro ahaa gaadhigiisa markaa guriga hor yaalla. Gaadhigii baan shidaal ku shubtay, qaad baan kula way qaaday. Waxaanu tagnay kala beerkii. Taliyihii baan subaxii sigay. Taliyihii baan waxaan ku yidhi, gabadhan anaa garanaya, la sii daayo. Fanaankaa loo sii daayo, gabadhii waa lii soo daayay. Waan soo baxnay, Hargeysaa nimid, waan iska seexday. Markaa Khamiis bay ahayd. Subaxii Jimcihii Xiin soo garanaysid wariyeenii Xiina.
Ee Horn Cable joogay, Mukhtaar Xiin, ha.
Mukhtaar Xiin baa waxay la soo hadlay 8dii subaxnimo. Dharrag, war waa maxay? Halo, iyo waran Mukhtaaro, war joornaal aad ku taalid, xaggee joogtaa? Mee qolkaygii baan hurdaa. Oo soo tali leey maxkamaddii Gabiley baa la saaray odayga.
Oo waa tahriibe.
Taariibiye waa lasoo qabto, maxkamaddii buu saaran yahay. Joornaal maxaa? Joornaal hebel. War ma garanay maan ku soo toosay.